Isticmaalka qasaaladan iyo vlog yar oo qurux badan ayaan inoo wadaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan Kariim. Maanta waxaan inoo wadaa vlog yar oo iska caadi ah, iska qurux badan, kaal iska arag, guri hagaaji, suuqan kasoo adeeganayno iyo maxaan ku irahdaa qasaaladaas yar. Isticmaalkeeda qasaaladaas mar badan ay soo weydiisaan, maxaa lagu dhaqi karaa, maxay qaban kartaa? Ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Subaxdii horta markay iskoolka caruurta kala aadan unbaa howl iyo muuqaal lasoo duubi karaa, ma fahanteen? Ka hore waxaa waaye mashquul adduun le. Caruurta markay kala tageen, saa ujeedaan, bustihii dharkii qaarkood fadhiga ku kortuuraan, halkaas ay uga tagaan. Ilaahay ha barakeeyo caruurta intaan haysanin, Ilaahay caruur barakeysan ha siiyo, anagan Ilaahay noo barakeeyo, alxamdulilah. Intaas kadib waxaan sameynayaa kan waxaa waaye busto yaroo iska simple oo kaal iska arag ah, wax weyn oo culus ma ahan. Bustihiaan soo lalaabaya, dharkaas ayaan ka qaadaya meesha. Dharkan waxaa waaye dharka iskoolka, waa nadiif, way soo wada saareen, intay ka isticmaali karaan ay ka xirteen, inta kalena meesha looga tegay. Waxa dhan waa la laabaya, armaajadan kusoo xareynaya. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabano ama aan maxaan ku irahdaa idin tusiyo qasaalada yariista ah. Qasaaladan yar horta saa ujeedaanba 20 laha wax yar unbay ka weyntaa, ma fahanteen? Waxaana loogu talagalay kabahan in lagu dhaqo, kabahana in lagu dhaqo, dharkana aa ku dhaqatida loogu talagalay. Dharka way dhaqaysaa, wayna kuu qalajinaysaa. Kabaha laakiin way kuu dhaqaysaa oo keliya si fiican. Waxay wadataa buraashkeeda, buraashkaasay wadataa. Buraashkaas waxaa loogu talagalay kabaha inay ku dhaqdo. Kanna waxaa waaye baaldigan, waxaa loogu talagalay in uu ku qalajiyo dharka. Halkaas ayaa hoos u riixaysaa, kadib saas u wareejinaysaa, saas le u furaysaa, saas le u xiraysaa. Intaas kadib shabaqaan yar wataa. Dharka markaa ku gurtid oo qoyaanka oo macnaha ay ku dhaqdo, halkaas ayaad ka gelinaysaa shabaqaas, kadibna way kuu qalajinaysaa. Mashiinka qasaaladii caadiga ahaa ee la dhaq camal ahaa waaye kan. Buraashkan halka ayaa sidaa u gelinaysaa, kadibna kor ayaa sidaa u wareejinaysaa, saas ayayba ku xirmataba. Waa inay sidaas u xirmato. Kabahana ilaa 3 joog ku filan. Haddii aad ka buuxisid waxaa waaye si fiican uma dhaqayso, ma fahantay? Kabihii cariiri noqonayaan soo meesha dhan. Haddii cariiri noqdaan oo kabihii isqabsadaanna ma dhaqmaayaan. Mideeda kale waxaa u baahan tahay qaybisada noocaas ah, waayo ilkahaas noocaas ayay u egyihiin oo maxaan ku irahdaa xariga qaybisada noocan unbaa geli karto. Intaas kadib marka hore waxaa sameynaysaa kabahan oo caruurtan rabaa inaan ku dhaqo iskoolka. Kaba ayuu nooc waa ku dhaqi kartaa, kaba ayuu nooc waa lagu dhaqi karaa. Marka hore xariga ayaa ka saareysaa. Xariga hadhow waxaa laga yaabaa in oo maxaan ku irahdaa uu kaa dufkaca, soo maahan? Laakiin kabaha isma bedelayaan, waa caadi. Kan camal hadda xarig in laga saaro uma baahna, kanna sidoo kaleeto. Kuwa u baahan in xarig laga saaro ayaan xarig ka saaraya. Dharna waa lagu dhaqi karaa, kabana waa lagu dhaqi karaa. Waxay qaadaa 6 kiilo iyo bar. Tuubadaasay wadata, halkaas ayaa ka gelinaysaa, kadib mashiinta ayaa ku xiriirin kartaa. Baaldi buuxo biyo intaad baaldi intaad biyo kasoo buuxisid ayaad ku shuban kartaa oo maxaan ku irahdaa xitaa uma baahan in tuubo lagu xiriiriyo, waayo ayada dhanba 20 laha wax yar unbay ka weyntahay, ma fahanteen? Yariis waayo, aada uma weyn. Kabaha ujeedaan saasay u egyihiin, hoos dhan madoow aan ku dhahay, kor laakiin wasaq badan ma lahan. Kabihii aan kusoo ridayaa. Biyihii markaad ka buuxisid oomaad u isticmaali kartaa, saabuunta oo caadiga u isticmaali kartaa oo maxaan ku irahdaa liquidka ah, saabuunta qoyan ayaa u isticmaali kartaa, ama ooma ayaad u isticmaali kartaa. Wixii marka adiga dhar ku dhaqanaysa ayaa u isticmaali kartaa, laakiin saabuun rugaayda oo usha waa laga fiican yahay. Intaas kadib kabaha ujeedaan saasay u madow yihiin. Marka hore aan aragno see wax u dhaqaayaan. Horaan waa idinla soo wadaagi lahaa, maadaama mashiimaha mar badan aan gadaayay oo inaga dhamaadeen, micnaha waqti badan aan gadaayay. Marka u horeba waa lagu yaaca, ma fahanteen? Hadda markay imaadeen waxaas dhahay bal asxaabta la wadaag. Saabuunta ayaan ku shubay. Tan saabuun caadi waaye, saabuunta dharka lagu dhaqdo. Saabuuntii markaan ku shubay kadib waxaa sameynaysaa 10 daqiiqo ayaa u geynaysaa, halkaas ku wareejinaysaa, daboolkeeda dhab ku siinaysaa, faraha ka qaadaysaa. 10 daqiiqo kadib waa kusoo laabanayna insha Allah, sida u dhaqdo iska arkeyna. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Intay dharka noo dhaqayso, jikadan raba inaan iska sii nadiifiyo. Suxuurtii iyo weelashii caruurta ku quraacdeen iyo waxaasaa rabaa inaan jikada dhan aan ka nadiifiyo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaaladii ugu dambeeyan soo dhigo hoos ayay iiga dhaceen, ma fahanteen? Maadaama aad dhahdeen rutiinka noo soo badiyay, maanta vloggaas inay ka shidan tahay, muuqaalka like-ta u badiya si anigana ay dhiirigelin igu noqoto.
1000 like-na gaarsiiya, waa mahadsantihiin. Intaas kadib weelkii aan iska soo dhaqay, wixii weel oo dhanba ma idiin soo duubinba. Weelkii oo dhan aan soo dhaqay inta u dambeysay.
Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah. Channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaan. Cunooyin fudfudud oo ku cajab geliya, si fudud aa u samaysan kartid, vlog aan caadi ahayn iyo routine yaa waxyaabahaas dhan ka faa'iidaysaan insha Allah. Mideeda kale, hadda waxaan dhaqayaa kuukarkii. Kuukarkii hawsha markii laga dhammaysto waa kaasaa, saabuuntaan ku daadiya, kadibna si fiican ayaan usoo dhaqaaya.
Jikadii iyo macal fadhigii hoosheeda waa soo dhameynay. Hadda waxaan rabaa inaan dib ugu laabano qasaaladii, kabihiisay u dhaqday iyo siday kusoo baxeen. 10 daqiiqa markay u dhammaatay ayadaa damaysa, kadibna tuubadeeda ee gadaal ku wadataa dhulka dhigaysaa. Biyihii saasay uga daadanayaan wasaqda, kadibna biyo nadiif ayaan kusoo shubay. Marka hore biyo saabuun leh markaa ku shubtid oo si fiican kugu dhaqdo, 10 daqiiqa markay u dhammaato ayadaa isdaminaysa. Ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa qoraxdaa dhigaysaa, halkaasay kugu qalanayaan, ma fahantay? Ayadoo kuu dhaqaysaa oo keliya. Waa ujeedaan, maasha Allah, saasay u cadaysay. Waxaa u malaysaan ku inay hadda lasoo gaday kabo cusub camal ay ka dhigtay. Si fiican ay u dhaqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa laga reestaan ku dhahay kabihii. Yaa maxaan ku dhaqaay, kabihii ay iga madoowaadeen, warkooda waa lasoo dhaafay. Kabihii dhanba hal mar aa ku ridaysaa, inkastoo afar joog ka badan ay qaadeynin, afar joog aa u gelinaysaa. Cariiri hadday noqoto si fiican uma dhaqayso. Kabihii si fiican ay usoo dhaqday, waa ujeedaan, maasha Allah. Qasaalid waxaan rajeynayaa inaad idinka jaahil bixiya. Hadda waxaan rabaa inaan suuqa aado, inkastoo maxaan ku irahdaa dharkaba aa ku dhaqi kartid. Insha Allah anoo dhar ku dhaqaayana waa soo gelin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka xigaan ka dhigi doonaa. Hadda waa soo baxay, indhashareerkayga, xijaabkayga jug isku soo siiyey, maasha Allah. Intaas kadib baabuurkayga qaadanaa, suuqa rabaa inaan aado oo maxaan ku irahdaa adeeg yar aan u doonto supermarketka. Soo yaaca haddii soo baxa oona soo raaca. Guriga had soo deg waxaa lifti uu leeyahay, asaga lee taabanaysaa, goormaaba hoos tagta xitaa ma ogid.
Doors closing.
Jaranjarada waa ka fiican mis dhahdeen jimicsi. Haddaa rabtid dabaq haddaad degantahay, waxaa haddaad u baahan tahay inaad jimicsi samaysid, jaranjarada le kusii orod, kusoo orod. Yaa markaa afurtid kadib aan ku dhahay waa kaasaa, guri iyo banaan orod ima jirto. Intaas kadib waa soo baxnay. Halkan waxaa waaye Nairobi West, ma fahanteen? Koraa kasoo wareegsaday. Waxaa rabaa inaan imaado Tmall supermarket. Kule waa taqaaniin dabaqa oo Tmall supermarket ku dhex yaala, rabaa inaan kasoo adeegto. Waan imaanay supermarketka, laakiin waxaa waa lagu baaraa, ma fahantay? Baabuurba haddii aad wadatid dhinac walbaa lagaa baaraa, maxaa wadataa lagu leeyahay, ma fahantay? Oo noo qarinaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay shartooda hanaga duwo. Intaas kadib hoos aa imaaday, meesha dhigta gaariga, qaybta hoose bakinka, kadibna koraa aadeynaa. Ani keligay le, ma fahanteen? Hana lagu qaato, sababta wax kaamirada noo qabanaya ma jirto. Ani lee wadaa, ani lee socdaa, ani lee duubayaa. Intaas kadib qaybta koran soo fuulnay, waxaa soo qaatay geedka oo maxaan ku irahdaa alaabaha lagu qaato. Wax badan uma baahnin, fruits iyo maxaan ku irahdaa adeeg yar yaraan rabaa inaan soo qaato. Tufaaxigaa soo qaatay, dhinaca kaleeto wixii qudaar oo macquula soo qaatay. Intaas kadib qaybta koraa iska soo koray, yacni waxa ka raadinaya xitaa ma ogi, waa iska fiifiirinayno firinjeerada iyo kuukarada iyo waxyaabahaas iska fiirinaya. Koraa soo koray, waa soo degay, qaybta hoosaan imaaday. Waxaa soo qaadanaya shaambooyinka caruurta. Kan waxaa waa carfisada caruurta dharka loogu daro. Dharka markii loo dhaqa caruurta, biyaha raaciska ahaa lagu daraa, dharkoodana carafay noqonayaan, maasha Allah. Meesha lagu xisaabinaya imaanay, kadib waa soo baxay. Liftigooda waxaa isaga dhan muraayad, hadaa gudihiisa dhextaan xitaa waa lagu arkaa si fiican. Ugu dambeyntii hadda waa soo baxay, maasha Allah, guriga kusoo laabtay, alxamdulilah. Tartiibkayga jawigayga iska soo qaatay. Maanta waxaa ku dhahay yaa soonka maanta ugu fiicnaa ani xaggayga.
Shalay iyo daraad oon tacbaan yaa mar le maa la aadimaan jooga, laakiin maanta maasha Allah Ilaaha ii fududeeyey. Alxamdulilah calaa nicmatillah. Intaas kadib guriga kusoo laabtay, adeegaygaa soo qaatay. Labadaas nal waxaabaa gaduud iyo pink iyo cadaan, macnaha markaad damisidoo shidid waa isbedbedela isaga dhan. Xabadka waxaan rabaa inaan fadhiga geliyo, fadhiga asaga dhanba wada nalal waaye, mid le rabaa inaan gaduud ka dhigo. Muraayadan hadday mugdi kaa noqoto mararka qaar nalka ma ahane, yaa muraayada waaye, waa soo bixinaysaa, waa tirtiraysaa. Kadib kaas wuu gubtay, kanaan gelinayaa. Midkan waxaa waaye haddaa shidid waa gaduud, haddaa damisidoo shidid haddana waxaabaa cadaan waaye, uu isbedbedelaa isaga dhan. Yaa kaal iska arag, qurux waaye maasha Allah. Dhinaca kaleeto xabadka labaadna waxaan gelinayaa qolkeyga jiifka. Vlogayga maanta intaas ayuu ahaa. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa inaa muuqaalkan 1000 like aad gaarsiisaan, hal qof hal group intaa awoodaan u share gareeya. Jazaaka Allahu khayran, waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Qolkiyaa geliyay waa kaasaa, haddaad damisidoo shidid cadaan iyo gaduud iyo pink waa saas noqonaya maasha Allah. Ani kalarada waa ku haystaa, guriga dhan quruxuu ka dhigaya. Waxaa idinkaga tahay khayr caafimaad, macsalaam. Hal qof hal group intaa awood u share garay.